Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa xarunta dhexe ee CNA. Kusoo dhowaada warkii duhurnimo oo dadahan oo kale ka daawataan TV-ga. Warka waxaa u diyaara anigoo ah Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Axmed Islaam, ayaa ka degay isaga iyo wafdi uu hogaaminaya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa wariyahayaga Aamina Cadow.
Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana la xiray wadooyin badan oo gala garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay ayaa loo diiday inay adeegsadaan wadooyinka ciidamada ay xireen, waxaana goobaha xiran ka mid ah isgoosyada Soobe, Banaadir, Kilomitr 4 iyo goobo kale oo badan. Wararkaanu ka helayno magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu kusoo wajahan yahay caasimada Soomaaliya, iyadoona ay la socdaan ciidamo badan oo aada u huweysan. Madaxweynaha Jubbaland ayaa dhowaan ka sheegay magaalada Kismaayo inuu safar u imaanayo Muqdisho, islamarkaana kulamo la qaadan doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Madaxweyne Farmaajo, si loo dhammaystiro heshiisyada dhex maraya Jubbaland iyo dowladda dhexe. Sidoo kale Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa sheegay inay la socdaan ciidamo badan oo aada u huweysan, waxaana magaalada Muqdisho kaga soo horeeyay wafdi hordhac u ahaa socdaalkiisa oo saraakiil sirdoon ah ay ku jiraan. Waxaana la filayaa in Axmed Madoobe uu la kulmo madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kusimaha NISA iyo xubno kale oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya.